Inkastooy tahay masiibe Eebbe qadaray oo aan la baajin karin ruux ku qoran qurbixid badeed, balse waa arrin dhegaha shacabka Soomaaliyeed inta badan kusoo noqnoqota dooni degtay iyo sidoo kale Soomaaliya ku qurbaxday. Maalintii shalay un ayay ahayd markii lasoo xaqiijiyey tiro Soomaaliya oo ku qurbaxday badweynta Mediterraneanka oo ka kicitimay dalka Masar una sii jeeday dalka Gariga si ay uga sii gudbaan wadamada kale ee reer Yurub. Walow aan si rasmi loo xaqiijin tirada dadka ku dhintay doonidaasi, balse waxaa soo hifaxaysa tirada rasmiga ee dadka Soomaaliyeed ee laga badbaadiyey doonidaasi, islamarkaana xilligan ku sugan magaalada Kalamata ee dalka Gariga. Cawaale Warsame Sandool oo loo yaqaan Safiirka waa suxufi ka howlgelayay in muddo ah idaacadaha magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Waxaanu xilligan ka mid ahaa 23 ruux oo Soomaaliya laga badbaadshay doonidaasi. Isagoo ku sugan magaalada Kalamata ee cariga dalkaasi Gariga ayaa waxa uu iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Faysal Aadan FIFA, walaal, wallaahi waa nabad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad mudan. 23 qofood baanu kusoo badbaadnay saaxiib, 500 oo qofoodna waan ahayn, alxamdulilah. Hadda waxaan ku sugannahay meel yidhahdo Kalamata oo ah magaalo ka tirsan dalka Greeka. Marka niyow, maalinta labaadaan ku sugannahay, warqadihii hadda inoo qaybi ayaan ka sugayna siiyaan. Marka waxaa lagu muransan yahay inay Talyaaniga na geeyaan iyo inay saaxiib na geeyaan Athens inay na geeyaan lagu muransan yahay.
Cawaale Sandool qoyskoodu waxay ahaayeen koor intii aanu la soo hadlin kuwa u diyaargaroobay baroordiiqda wiilkooda. Baraha bulshada ku kulanto iyo sidoo kale bartiisa gaarka ee ku leeyahay Facebookuna waxaa isa soo tarayey dhambaalada tacsida ee loo dirayo. Dareenkiisu noocee ayuu noqday markii uu boggiisa Facebooka kula kulmay tacsida iyo marka uu la hadlay qoyskiisa?
Wallaahi dee 7dii Abriil baanu ka soo baxnay Qaahira ka soo baxnay. Geeridan waa wax dhammaan 500 oo qofood waxay doonta nala raqantay 10kii bishii nala raqantay. Dee anigu waxaan islahaa mar hore ayaa la ogaayaan islahaa, laakiin markii aan soo gaarnay Kalamata oo maalintii shalay soo gaarnay ayaan istiri ciddii la xiriir. Kabacdina walaal maamadii baa igu diloweysay oo tiri tacsiyadan ma fadhina, waa u qaadi weysay, ilaana cod u duubay, ilaa video u duubo. Marka dambe saasay igu aamintay. Marka alxamdulilah walaal, waa farxad aad bay isoo duceeyeen anigoo saaxib oo nool ay Ilaahay isoo baryeen. Waa alxamdulilah, Ilaah ducadooda ha aqbalo. Geeridan waa xaq oo qof walbana walaal wuu dhimanaya, maxaa yeele waa dareemi kartaa habeen madow markii lagu jiro, badweyn lagu jiro oo ay doonta ku raqanto oo aan geed la qabsan lahayn oo wax ku daada lahayn, dabaasha walaal aan la circiirnay intiisa asxaabtii waa shahaadinaysaa, aad maqlaysaa, wax ka murugo badan ma lahan. Taasaa ugu hadda haddii hooyo maqashana alxamdulilah oo aan ugu sheegnay. Waxaa islahaa bal mar hore ayaa tacsiye waxaa la dhigayaan islahayo oo la qaaqustay. Marka hadda haddii la ogaadan saaxib isla maalintaasna waa alxamdulilah walaal, alxamdulilah, wax walbana waa mahadda Allah.
Soomaalidan ku qurbaxday doonidan kusii jeeday Greega kana kiciitinsay cariga dalka Masar, inkastoo ay kasoo kala jeedeen badiba deegaanada Soomaalida, balse intooda badan waxay hayeen kuwo ku abtirsada deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Qoysas tiro badan oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa laga dareemayay guryahooda u diyaargarowga baroordiiqda ubadkooda, inkastoo ay naawilayeen warar lagu kalsoonaan karo oo u xaqiijin kara geerida ubadkooda. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa dareen nooceyay ka baxsheen wararka dhilada leh ee ka yimid doonidaasi? TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf. Runtii waxaan ahay arday ku dhaqan magaalada Hargeysa, kana mid a dhallinyaradan ay dadkoodu runtii ku waxyeeloobeen baddan Mediterranean Seaga. Runtii haddaan isku dayana ka hadlo asbaabahan sababaya waxay dhallinyarada u taariibayso, haddaan qodob ka sheego, inankii maanta isku jaarka ahaydeen amba isku guriga ahaydeen ee gurigiina kula joogay, marka uu maanta tahriibo ee beri toole ka maalin aad aragtay sawiradiisa isagoo Yurub jooga, kula hebelow haa, ma halkii baad fadhida? Haa, dee anuu haddaba Yurub baa fadhiyaaye, maxaa adu ku haysaa? Runtii waxaa laga yaabaa inaan dhalinyaradu niyad jabto, in arday markuu inankii dhalinyarada arko in dalkiisa waxba lagu qaban laayay oo markaasi aan waxba lagu tarin dowladdiina ka jeedo, inankii yara kale Yurub joogana oo halkaa ka waalayo, runtii waxa ku dhacaya niyad jab.
Waxaan ahay nin reer Burcaa. Niyow, dadka xalay toolo dhintay dad aad badan baan ka aqaanay. Horta giddigood Ilaahay ha wada naxariisto, inta reer Burco iyo inta reer Hargeysaba waa dad waddanka iyo dalka ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo meesha yaalla, horta tahriibku mid sidaa loogu taaghelayo ama sidaa hawsha yar loo qaban karo maaha. Waddanka howlo badan oo dhallinyarada waxaa sababaya waddanka dhallinyaradii waddanka joogtay markaynu maanta taagno 75% waa bilaa camal. Min Somaliland ilaa Soomaaliya giddi haddii laisku soo wada koobo ciiddaasay ka badan yihiin. Camal la'aan baana haysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdilaahi Yaasiin. Kolley tahriibta waxa u sababaan u malaynayaa waddankii camal la'aan ka jirto iyo dhallinyaradii aan waxba hayn.
Inta Xuseen Caliya waxaa ku kaliftay shaqo la'aanta waddanka ka dhacay, inankii yaraayo tacliin ka soo baxay, Iyaan shaqo la siinayn.
Xukuumadda Somaliland waa ta ka mas-uulka guud ahaanba dadka ku dhaqan geygan, waxaana tacsi tiiraanya lagu diray guud ahaanba qoyskii eeladii ay ka baxeen marxuumiintaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Waxaa ku jiray baa la yidhi dad badan badan oo Soomaali ah. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhi dadkaas Soomaalidana dad reer Somaliland ah. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca shacbigaba waxa uu tacsi tiraanyala u diray ehelooyinkii, qaraabooyinkii iyo ummadaha ay dadkaasi ka baxeen ayuu tacsi tiraanyala runtii u diray.
Dhanka kalena wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa warbaahinta la hadlay.
Geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterraneanka oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriimka noocan ah ee ah isbiimaynta runtii u muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhalinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan, inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale ama shaqo oo adagi dalkeenna, haddana waa in laga waantoobaa fikradda ah in dibadda laga helayo barwaaqo iyo baahi la'aan.
Marka laga yimaado xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda ee ka jira dalku waa kuwo dhankooda ka xumaaday wararka dhiilada leh ee laga soo tabshay doonidaasi, waxaanay dhambaalo tacsiya u direen eeladii qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee ka baxeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku dhimatay doonidaasi. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa xogeyaha cadaaladda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani. Xilli waraysi gaara siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee ka baxeen marxuumiintaasi, isagoo dhanka kalena xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aan dhalinta.
Guud ahaan dadka badda ku qaraqmay ee dhalinyarada ah, gaar ahaan bulshada Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaanba, waxaanu qeyb ka nahay haddaanu xisbiga Wadani nahay oonu la wadaagaynaa murugada, murar dilaaca iyo moraal jabka runtii soo wajahay dadka awlaadda ka mas-uulka ahaa. Si kooban, awlaadda meeshaa ku dhimatay argagaxyo aan fariir geerila bay ahayd, waana qoraxdii iyo quruxdii qarankan u soo kacayay. Wax maanta runtii laga murugoodana way tahay. Maanta badda bahalku ku cunayo cidda u dhaaratay mas-uuliyaddeeda qaadaysa Ilaahay qiyaamaha weydiinaya waa kooxda hadda talada dalka haysa ee ku hirdamaysa inay danta guud ay cunto ee daryeelka dhalinyarada iyo dadka iyo dalkaba aan danaynin. Waxaa kaloo daliil u ah qodobka 37aad ee dastuurka. Wuxuu leeyahay Eebbaha ummaddan ku oomay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu siiyey karaamo iyo xushmad ay kaga fadilan yihiin makhluuqa intiisa kale, waxaana uga mas-uulaa dowlad lasoo doorto. Mas-uuliyaddiina markaa labaad way gabtay oo noloshii xayawaanka iyo tii aadamaha ay mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay maanta waa isku mid. Waynu arkaynaayo kuwa badaha shishay iska daayo, kuwii dalka gudihiisa joogay camal la-aanta marka laga yimaado daadad baa mar kasta ku qaada ballayada magaalada ama tuulooyinka. Dad baa iyaga oo nool oo kuraasta fadhiya gaajo dalka ugu dhintay. Waxay wataan gawaadhi midkiiba marayo dhowr iyo 50,000 oo dollar. Tirada golaha wasiiradu waxay gaadhaysaa 58 wasiir, 47 ka mid waa qurba joog. Waxay wataan baasabooro international ah. Marka dadkaa mudnaanta la siinaya, iyadoo qurba joogtu tacab badan dalkan gelisay oo dadkooda tacabka dalkan gashadaa ayna ku hamiyiin hagardaamada qaranka, marka kuwaa golaha wasiirada la dhex fadhiisiiyo, marka qurba joogtu timaado 300,000 oo dollar lagu casuumo, marka ka mudnaanta la siinayo baasaboorka ajaanibka wata ka dalka aan la qiimeynayn, that means miyayna xukuumaddu lahayn ha la tahriibo oo ha lagu kala yaaco?
Waxaanu leenahay sifada munaafiqiinta ayaa meesha ka muuqata oo runtii wax laga murugooda ah. Qofka mas-uulka qaadaya marka horeba hadduuna awoodi karin inuu iska jooga haboon. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaydan u leedihiin kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyey, iimaan kaamila laga helayo, waxaydan samaynaynin maxaydun afkiina iyo carabadiina aad ugaga dhawaaqaysaan? Markay dhaarta marayaan ay dadka masaakiintae soo ootay ay xoolahoodii cunayaan, ee nin kastoo wasiiro maanta mansab dawliya fadhiyaaba intaasoo gawaadhi oo cadcad uu kala wato, ee loogu dhimanayo xaafadaha iyaga agtooda, State House-kii lagu dhimanayo, gaajo loogu baktiyayo oo magaalooyinkii loogu baktiyayo, markay dhaartaa mareen waa mas-uuliyad darra iyagu ay gabaan inay dhallinyaradoodii yaacdo, oy ka yaacdo qabyaalad, oy ka yaacdo shaqo la'aan, oy ka yaacdo quus, oy ka yaacdo waxa la yidhaahdo haddii Rabbi badankiisa leeyahay cadaalad darro, oy ka yaacdo sinaan la'aan, oy ka yaacdo camal la'aan, oy ka yaacdo hagardaamada qarannimada lagu wado, oy ka yaacdo meeshan soo oodatay ee cid aan la garanaynin taladii gacanta u gashay. Waxa weeyaan cidda maanta mas-uuliyaddeeda qaadaysa waa ciddaa dalka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka uga dhigay. Waxba madaxweynaha ayaan la eedeyn. Madaxweynuhu waa qof bartaa fadhiya, been baa loo sheegaa, waxaa la yidhaha waxaasaa la qabtay, waxaasaa la keenay, shuftaa dalkan waaleysa. Waxaa loo baahan yahay kacdoon shuftada lagaga buufiyo sida cayayaanka dalkan iyo dadkan qaribay. Markaa annagu haddaanu xisbiga Wadani nahay, waxaanu dhaliisha saaraynaa xukuumadda xurmadaran ee talada maanta iyo qarannimadii iyo xilkii loo dhiibayba xumaysay, ee xanafta iyo maad aragtay hagardaamada qaranka u geysatay.
Maha markii ugu horeysay ee sidan oo kale loo soo tobiyo warar dhilaa oo la xidhiidha dhalin Soomaaliyeed oo ku geeriyootay dooni tahriibinaysay, balse waa dhacdo inta badan kusoo noqnoqota dhagaha Soomaalida. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa. Imikan aan dib idinku celiyo stuudiyaha London.
Guud ay cunto ee daryeelka dhalinyarada iyo dadka iyo dalkaba aan danaynin. Waxaa kaloo daliil u ah qodobka 37aad ee dastuurka wuxuu leeyahay Eebbaha ummaddan ku oomay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu siiyey karaamo iyo xushmad ay kaga fadilan yihiin makhluuqa intiisa kale, waxaana uga mas-uulaa dowlad lasoo doorto. Mas-uuliyaddiina markaa labaad way gabtay oo noloshii xayawaanka iyo tii aadamaha ay mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay maanta waa isku mid. Waynu arkaynaayo kuwa badaha shishay iska daayo, kuwii dalka gudihiisa joogay camal la-aanta marka laga yimaado daadad baa mar kasta ku qaada ballayada magaalada ama tuulooyinka. Dad baa iyaga oo nool oo kuraasta fadhiya gaajo dalka ugu dhintay. Waxay wataan gawaadhi midkiiba marayo dhowr iyo 50,000 oo dollar. Tirada golaha wasiiradu waxay gaadhaysaa 58 wasiir, 47 ka mid waa qurba joog. Waxay wataan baasabooro international ah. Marka dadkaa mudnaanta la siinaya, iyadoo qurba joogtu tacab badan dalkan gelisay oo dadkooda tacabka dalkan gashadaa ayna ku hamiyiin hagardaamada qaranka, marka kuwaa golaha wasiirada la dhex fadhiisiiyo, marka qurba joogtu timaado 300,000 oo dollar lagu casuumo, marka ka mudnaanta la siinayo baasaboorka ajaanibka wata ka dalka aan la qiimeynayn, that means miyayna xukuumaddu lahayn hal la tahriibo oo hal lagu kala yaaco? Waxaanu leenahay sifada munaafiqiinta ayaa meesha ka muuqata oo runtii wax laga murugooda ah. Qofka mas-uulka qaadaya marka horeba hadduuna awoodi karin inuu iska jooga haboon. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaydan u leedihiin kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyey, iimaan kaamila laga helayo, waxaydan samaynaynin maxaydun afkiina iyo carabadiina aad ugaga dhawaaqaysaan? Markay dhaarta marayaan ay dadka masaakiintae soo ootay ay xoolahoodii cunayaan, ee nin kastoo wasiiro maanta mansab dawliya fadhiyaaba intaasoo gawaadhi oo cadcad uu kala wato, ee loogu dhimanayo xaafadaha iyaga agtooda, State House-kii lagu
Inkastoo ay tahay masiibe Eebbe qadaray oo aan la baajin karin ruux ku qoran qurbixid badeed, balse waa arrin dhegaha shacabka Soomaaliyeed inta badan kusoo noqnoqota dooni degtay iyo sidoo kale Soomaaliya ku qurbaxday. Maalintii shalay un ayay ahayd markii lasoo xaqiijiyey tiro Soomaaliya oo ku qurbaxday badweynta Mediterraneanka oo ka kici timay dalka Masar una sii jeeday dalka Gariga si ay uga sii gudbaan wadamada kale ee reer Yurub. Walow aan si rasmi loo xaqiijin tirada dadka ku dhintay doonidaasi, balse waxaa soo Ifbaxaysa tirada rasmiga ee dadka Soomaaliyeed ee laga badbaadiyey doonidaasi, islamarkaana xilligan ku sugan magaalada Kalamata ee dalka Griiga. Cawaale Warsame Sandool oo loo yaqaan Safiirka waa suxufi ka howlgelayay in muddo ah idaacadaha magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Waxaanu xilligan ka mid ahaa 23 ruux oo Soomaaliya laga badbaadshay doonidaasi. Isagoo ku sugan magaalada Kalamata ee cariga dalkaasi Griiga ayaa waxa uu iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Faysal Aadan Fifa, walaal, wallaahi waa nabad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad mudan. 23 qofood baanu kusoo badbaadnay saaxib, 500 oo qofoodna waan ahayn, alxamdulilah. Hadda waxaan ku sugannahay meel yidhahdo Kalamata oo ah magaalo ka tirsan dalka Greeka. Marka niyow, maalinta labaadaan ku sugannahay, warqadihii hadda inoo qaybiyo ayaan ka sugayna siiyaan. Marka waxaa lagu muransan yahay inay Talyaaniga na geeyaan iyo inay saaxib na geeyaan Athens inay na geeyaan lagu muransan yahay.
Cawaale Sandool qoyskoodu waxay ahaayeen koodha intii aanu la soo hadlin kuwa diyaargaroobay baroordiiqda wiilkooda. Baraha bulshada ku kulanto iyo sidoo kale bartiisa gaarka ee ku leeyahay Facebookuna waxaa isa soo tarayey dhambaalada tacsida ee loo dirayo. Dareenkiisu noocee ayuu noqday markii uu boggiisa Facebooka kula kulmay tacsida iyo marka uu la hadlay qoyskiisa?
Wallaahi dee 7dii Abriil baanu kasoo baxnay Qaahira kasoo baxnay. Geeridan waa wax dhammaan 500 oo qofood waxay doonta nala raqantay 10kii bishii nala raqantay. Dee anigu waxaan islahaa mar hore ayaa la ogaayaan islahaa, laakiin markaan soo gaarnay Kalamata oo maalintii shalay soo gaarnay ayaan istiri ciddii la xiriir. Kabacdina walaal maamadii baa igu diloweysay oo tiri tacsiyadan la fadhina waa u qaada weysay, ilaana cod u duubay, ilaa video u duubo. Marka dambe saasay igu aamintay. Marka alxamdulilah walaal, waa farxad aad bay isoo duceeyeen anigoo.
Runtii u muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhalinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan, inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale ama shaqo oo adagi dalkeenna. Haddana waa in laga waantoobaa fikradda ah in dibadda laga helayo barwaaqo iyo baahi la'aan.
Marka laga yimaado xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda ee ka jira dalku waa kuwo dhankooda ka xumaaday wararka dhiilada leh ee laga soo tabshay doonidaasi, waxaanay dhambaalo tacsiya u direen eeladii qaraabadii shacbiga reer Somaliland ay ka baxeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku dhimatay doonidaasi. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani. Xilli waraysi gaara siinayay TV-gan caalamiga Somali Cable, waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ee ka baxeen marxuumiintaasi, isagoo dhanka kalena xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aan dhalinta.
Guud ahaan dadka badda ku qaraqmay ee dhalinyarada ah, gaar ahaan bulshada Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaanba, waxaanu qeyb ka nahay haddaanu xisbiga Wadani nahay oonu la wadaagaynaa murugada, murar dilaaca iyo moraal jabka runtii soo wajahay dadka awlaadda ka mas-uulka ahaa. Si kooban, awlaadda meeshaa ku dhimatay argagaxyo aan fariir geerila bay ahayd, waana qoraxdii iyo quruxdii qarankan u soo kacayay. Wax maanta runtii laga murugoodana way tahay. Maanta badda bahalku ku cunayo cidda u dhaaratay mas-uuliyaddeeda qaadaysa Ilaahay qiyaamaha weydiinaya waa kooxda hadda talada dalka haysa ee ku hirdamaysa inay danta
Saaxib oo nool ay Ilaahay soo baryeen, waa alxamdulilah, Ilaah ducadooda ha aqbalo. Geeriduna waa xaq oo qof walbana walaa wuu dhimanaya. Maxaa yeele waa dareemi kartaa habeen madow markii lagu jiro, badweyn lagu jiro oo ay doonta ku raqanto oo aan geed la qabsan lahayn oo wax ku baada lahayn, dabaasha walaal aan la circiirnay intiisa asxaabtii waa shahaadinaysaa, aad maqlaysaa, wax ka murugo badan malahan. Taasaa ugu ilaa hadda haddii hooyo maqashan waa alxamdulilah oo waan ugu sheegnay. Waxaa islahaa bal mar hore ayaa tacsiyo waxa la dhigayaan islahayo oo laqaa quustay. Marka hadda haddii la ogaadan saaxib isla maalintaasna waa alxamdulilah walaal, alxamdulilah, wax walbana waa mahadda Allah.
Soomaalidan ku qurbaxday doonidan kusii jeeday Greega kana kicitinsay cariga dalka Masar, inkastoo ay kasoo kala jeedeen badiba deegaanada Soomaalida, balse intooda badan waxay hayeen kuwo ku abtirsada deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Qoysas tira badan oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa laga dareemayay guryahooda u diyaargarowga baroordiiqda ubadkooda, inkastoo ay naawilayeen warar lagu kalsoonaan karo oo u xaqiijin kara geerida ubadkooda. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa dareen noociyay ka baxsheen wararka dhiilada leh ee ka yimid doonidaasi? TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf.
Runtii waxaan ahay arday ku dhaqan magaalada Hargeysa, kana mid a dhallinyaradan ay dadkoodu runtii ku waxyeeloobeen baddan Mediterranean Seaga. Runtii haddaan isku dayo inaan ka hadlo asbaabahan sababaya waxay dhallinyarada u tahriibayso, haddaan qodob ka sheego, inankii maanta isku jaarka ahaydeen amba isku guriga ahaydeen ee gurigiina kula joogay, marka uu maanta tahriibo ee beri toole ka maalin aad aragtay sawiradiisa isagoo Yurub jooga, kula hebelow haa, ma halkii baad fadhida? Haa, dee anuu haddaba Yurub baa fadhiyaaye, maxaad adu ku haysaa? Runtii waxaa laga yaabaa inaan dhallinyaradu niyad jabto, in arday markuu inankii dhallinyarada arko in dalkiisa waxba lagu qaban laayay oo markaasi aan waxba lagu taran dowladdiina ka jeedo, inankii yara kale Yurub joogana oo halkaa ka waalayo, runtii waxa ku dhacaya niyad jab.
Waxaan ahay nin reer Burcaa niyow. Dadka xalay toolo dhintay dad aad badan baan ka aqaanay. Horta giddigood Ilaahay ha wada naxariisto, inta reer Burco iyo inta reer Hargeysaba waa dad waddanka iyo dalka ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo meesha yaalla, horta tahriibku mid sidaa loogu taaghelayo ama sidaa hawsha yar loo qaban karo maaha. Waddanka howlo badan oo dhallinyarada waxaa sababaya waddanka dhallinyaradii waddanka joogtay markaynu maanta taagno 75% waa bilaa camal, min Somaliland ilaa Soomaaliya giddi haddii laisku soo wada koobo ciiddaasay ka badan yihiin. Camal la'aan baana haysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdilaahi Yaasiin. Kolley tahriibta waxa u sababaan u malaynayaa waddankiiyo camal la'aan ka jirto iyo dhallinyaradii aan waxba hayn.
Inta Xuseen Caliya waxaa ku kaliftay shaqo la'aanta waddanka ka dhacay, inankii yaraayo tacliin ka soo baxay iyo aan shaqo la siinayn.
Xukuumadda Somaliland waa ta ka mas-uulka guud ahaanba dadka ku dhaqan geygan, waxaana taasi tiiraanya lagu diray guud ahaanba qoyskii eeladii ay ka baxeen marxuumiintaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaa ku jiray baa layidhi dad badan badan oo Soomaali ah. Waxaa kaloo ku jiray baa layidhi dadkaas Soomaalidana dad reer Somaliland ah. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca shacbigaba waxa uu tacsi tiraanyala u diray ehelooyinkii, qaraabooyinkii iyo ummadaha ay dadkaasi ka baxeen ayuu tacsi tiraanyala runtii u diray.
Dhanka kalena wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa warbaahinta la hadlay.
Geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterraneanka oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriimka noocan ah ee ah isbiimaynta